Lafta Gareen marka miino inuu ku dhex fadhiyo, uu ku kor fadhiyo, he knows, wuu garanayaa. Si uga baxsanaya isagay u taallaa. Hadduu ka baxsado waa hero, hadduu ka baxsan waayo Raxweyne isaga way u dhammaatay. Ama ma arkaysa macnihii waa joogaysaan. Waxaa lagu qanciyey wax iska cuna, iska nuuga, doorashaha qabanina, macnihii ilaa iyo beesha caalamka ay soo dhawaaqdo, markaasina waa isla xalinaynaa. Saasaa lagu qanciyey. Laakiin hadafka dhabtaa waxaa weeye marka ugu horeysaa macnihii in lagu dangaaro, marka ugu dambaysana isagii taliya shubka in lasoo jeebeeyo katiinadaysan haddaan lasoo dilin shaxda u taalla. Way qodobkaas waa fahmnay. Shaxda ah Baraawe Lafta Gareen inuusan ka hadlin, hadduu ka hadlana Jaamac Xudur uu ka hadlo, waxaa dejiyey nin la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sambaloolshe haddaad aragto waa Xasan, Cabdiraxmaan Odowaa haddaad aragtidna xisbiga Xasan uu rabo ninka ma arkaysa wakiilka uga ah Saleebaan weeye, waa wasiirkii hore arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad haysaa. Dagaalkiyuu u dhexeeya marka yaa dagaalamaya, sida loo dagaalamayaan kuu sheegaya. Kow, ninka ay dhahaan Jaamac iyo Lafta Gareen baa dagaalamaya, sida la isugu aadiyey horyaalka macnihii kooxaha. Nimay dhahaan Mahad Salaad iyo Qoorqoor baa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya nimay dhahaan Sambaloolshe iyo Guudlaawe. Waxaa dagaalamaya Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda ugu qoran, sida Xoosh uu sheegay, Lafta Gareen agaasimaha Baydhabo. Agaasime waa agaasimaha dee tabar male. Firdhiye iyo Lafta Gareen waa isku mid titleka u qoran Villa Soomaaliya. Firdhiyena waa agaasimaha Laasacaanood hadda, Qoorqoorna waa agaasimaha Galmudug ama Dhuusamareeb. Ninka la yidhaahdo ma arkaysa Guudlaawona waa agaasimaha macnihii Jawhar. Inta looga imaanayo waa lagu soo maqay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Maanta waxaad aragteen Hobyo oo laleeyahay deked baa loo dhisayaa, shidaalkana waa laga baari, waa laga dhoofinaya. Arrinkaas xagguu ka socdaa? Waa ku fahamsiinaya. Fahad Yaasiin baa soo fasaxay barnaamijkaas, teg soo siiyey. Dekadda waxaa dhisaaya Turki baa dhisaysa, lacagtana waxaa dhiibaya Qatar baa dhiibaysa. Casharka hadda live-ka aan ku jiro, casharkan kaa siiyey kala dhex bax. Waxaan ku dhahay Xasan iyo saaxiibadiisu waxay isku shubeen Qadaray isku shubeen, Imaaraad bay ka hor yimaadeen, Imaaraati in washamsi lagu qaado. Marka Qadari iyo Imaaraati baa loo dagaalamayaa. Qadar iyo Imaaraadna waa labo ilmo reer galbeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, laakiin dekedan Hobyo jacayl miyaa loo dhisayaa? Maya. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudug intaba waa lagu marin habaabinayaa. Hadafka ma aan dekad dhisid, hadafka waa uu ka weeyahay dekadda, laakiin dekadda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Etoobiyaan ayaa la yidhi shalay toole macnihii Raxweyn way taageertay, laakiin maanta khudbaddii Qoorqoor waad maqlaysay. Muxuu yidhi? Shacabkaasi badan ee Etoobiya, 120-ka milyan, inkastoo hadalkuu la cabsanayay, keliya maan inaad la shaqaysataane inaad wax la goosataan oo wax uga soo degaan suuqaasi weyn. Aniga marka casharadayda waxaan hore kugu sheegi jiray, war meeshaan suuqaa la isku haystaa. Xasan wuxuu doonayaa in dekadda Hobyo Etoobiya u dhiibo. War waxaan waa been. Waxa loo tartamaayo waa suuqan dihan ee Itoobiyaanka ah, soo kuma dhihin? Okay, Imaaraadka Etoobiya u tartami, Sacuudiga Etoobiya u tartami, shacabkan tirada badan ma arkayse Xasan Etoobiya u tartami. Lafta Gareen waa tii Baraawe uu lahaa ilaa iyo Addis Ababa jid tareena la samayn. Waxaa lagu tartamaya waxaa weeye suuqaasi waay ee cid Etoobiyaan diidan iyo ma arkayse waa wadaniyadda waxaas ma jiraan, yaan laguu sheegin. Marka Qoorqoor hadalkiisi ku noqo maantay. Amaa dekedan maanta degdega ah oo macnihii Turkida ay saxiixayeen aad u jeeday, xafladda loo qabtay, lagu leeyahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo kuwaanaa dhisa. No, hadafka waa uu ka weeyahay dhisidda dekedda.
Ceelasha shidaalka lagu tartamaya, ceelasha shidaalka Holhol iyo kan Afgooye iyo harada Baraawe iyo ma arkaysa macnihi kuwa Somaliland ku yaal, kuwaasaa lagu tartamaya. Waxaana ku tartamaya, ma arkaysa macnihii, adduunyada, Qatar iyo Imaaraat. Dagaalku waa sidaas. Marka casharka maskax fur sababta aan kuu dhahay waa sidaasi. Casharkaasi waan ka gudbaynaa, meel kalean ku geynaya haddana. Aayar ha degdegin. Mahad Salaad ninka la leeyahay intaanan ka bixin, ma Damuljadiid baan ku tirinaa mise Daljir? Mahad Salaad 50-50 waay, 50% waa Damuljadiid, 50%na waa Daljir. Daljir waa Dabargidir, ogow. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Liibaan Shuluq xaggeen ku tirinaa? Liibaan Shuluq waa Damuljadiid 100%, waana ruux macnihii, waana madaxa ruuxiga ah ee isku xira kobcinta qabiilaadka maamul goboleedyada. Haddaa ogtihiin haddii kale, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jawar iyo Beledweyne, ninka ruuxda u ah isku xiraha maamul goboleedyada, kobcinta qabiilka, isku dhufishada, ninka loo xil saaray Liibaan Shuluq nimay dhahaan waay, oo ganacsadoo Habargidira sacda. Taa inaa ogaatid waay. Ma i jeclaysanayaan, aniga dhexdoodaan ku jiraa. Waa sababta aan u dhahay maanta maahiriinta iska aamusaano inta aan hadlaayo, dadka macnihii saxaafadda ka hadla oo siyaasadda dhiraandhiriya. Waxaan rabaa inaan macnihii waxaadan ogeyn kale aan kuu sheego oo aad u dhib badan. Halka loo yaqaano dhulka sida loo qaybsaday Puntland, gorgortanka ay ku jirto shaxda Villa Soomaaliya hadda taalla, Asad Diyaana ninka la leeyahay waxaa loo dhiibay gobolkii Bari la isku dhihi jiray berigii hore, laga bilaabo Nugaal meesha aad u taqaanid xuduuddeeda Dangoray iyo meesha loo yaqaano Karkaar. Hadda Puntland gobol ay ka dhigatay, laakiin Karkaar iyo Qardho iyo macnihii Bari, dhulkaas waa Bari. Bari meesha la leeyahay oo laga bilaabo macnihi Nugaal, Asad Diyaano ayaa gacanta loo geliyey. Warhoy, warkayga aad u dhegayso. Waa nin Cusmaan Maxamuud ah oo Bahdir Rooble ah. Waaya, qamaar siyaasadeed ayaa la kala gatay. Qamaarka siyaasadeed oo lagu kala bedeshay Asad Diyaano lagaga bedeshay waa Garacad. Dekadda Garacad inay hoos timaado Dhuusamareeb ayaa lagaga gatay Asad Diyaano gobolka Mudug. Fiiri, gobolka Mudug qaybna waa koonfurta Mudug, Galmudug, qaybna waa waqooyiga, waa Puntland. Xasan wuxuu yidhi: "Anaa waxaan awalba dhisay, dastuurkana waxaa ku qoran ilaa iyo macnihii Burtinle afkeeda in Galmudug ay ka mid tahay." Asad Diyaano marka waxaa macnihii taageerada loo sameeyey taliyaha booliiska iyo macnihii qaybtaasoo dhan Bari iyo Puntland adigaan gacanta kuu gelinaynaa, wuxuu ku gatay in macnihii Mudug oo dhan Galmudug lagu soo daro, dekadda Garacadna la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah xarunta Galmudug, iyada oo macnihii madaxweyne ku-xigeenkana uu noqon doono nin Wacayslaa, Mareexaankana Kismaayo loo diraayo. Intaasi ma fahamte? Waay, waxaa ku soo haray Qaatumo. Qaatumo Asad Diyaano ayaa ku gorgortama, isagaa xoraystay Qaatumo. Waxaa la rabaa sida shaxda ay tahay in gorgortan lagu geliyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la yidhaahdo: "Siciid Deniyow, ama Qaatumo ama Garacad. Garacad maal ma gashatay? Ama Qaatumo ama Garacad," iyadoo labadaba aan loo dhaafayn sida qorshaha uu yahay. Qaatumo waa kaa goynaynaa, Garacad dhiib. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb haad hoos timaado, taasaa miiska saaran. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqa aniga ii taalla maahan. Garacadna Imaaraadka ayaa hadda sheer ku yeelanaya. Taasaa keentay Siciid Cabdulaahi Deni in diyaarad deg dega lagu qaado shalay. Hadda ma fahmaysaa?
Waaye haddii uu ogolaado, uu yidhaahdo Garacad qaata oo Dhuusamareeb ha lagu darana, waxaa miiska u saaran Damuljadiid in Qaatumana aanan loo daynin, waayo Asad Diyaanaha gacanta ku haya. Qolada Dhulbahantana waxaa loo sheegay oo lagu yidhi maamul dhammaystiranaan idinka dhigaynaa haddii Mudug lagu soo daro Dhuusamareeb, Garacadna lagu soo daro Dhuusamareeb. Waa tan Tima Cadda ninka la leeyahay inuu Dhulbaanto yahay ma ogi, oo aqalka sare ka tirsan. Axmed Madoobe markuu miinka cuskaday habeennimo waa tii loo soo diray dastuurkana Xasan waxaan uu walaaqay ay u codaynayeen. Laakiin waxaan la sheegaya o dhan marka dambe bug waay, aan ku dilo aan ku qabsada waay, waa qartajeex. Xamse Cabdi Barre sooma dhihin qartajeexan dalkan ku wadnaa meel aan la ogayn? Wuuba kuu sheegay tii waaye qariiradii aan soo akhrin annaga. Riya ha noqoto mayayso, aniga sheegidda ma igu nacee. Intaan hadda aan kuu sheegay waa cashar adag sida ay wax u dejiyeen waay. Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey warbixin ama ribood ayay soo siiyeen saraakiisha joogta Shabeellada Hoose ee Hawiye ah. Waxay u caddeeyeen Shabeellada Hoose gebi ahaantii inay hadda gacanta ku hayaan, laakiin ay sugayaan amar madaxweyne bas oo ah dhaqaaqa. Amarkaasna waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna Taliye Shub iyo Lafta Gareen wuxuu ku yidhi qaanadan haddaad soo gasheen noolaada, laakiin kama hadli kartaan arrimahan Shabeellada Hoose. Maxaa loo qorsheeyey marka Shabeellada Hoose? Haddii Qaatumo sidaa loo qorsheeyey, Mudug iyo Garacad sidaan loo qorsheeyey, ee ma arkaysa macnihi sidaa maamulada loo kala gogooyey, Shabeellada Hoose iyo Xamar, Banaadir hadhihin. Banaadir haddaad tirahdid, Banaadir waxaa weeye waa saddex gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir la isku dhahaa. Laakiin Xamar aan ku dhahay, Xamar iyo Shabeellada Hoose in loo sameeyo maamul gaar ah, kaasna miiskuu u saarayay maamul gaar ah. Hirshabeelle iyo Hiiraan inay macnihii hal isku ahaadaan, Galmudug inuu jiro lagu soo daro macnihii Mudugta Waqooyi, Majeerteenkaasi xagga degan saaxo wixii mara dhulkan oo dhan Galmudug inay xukunto ilaa iyo Garaacad, ma arkayse macnihii Xamar iyo Shabeellada Hoosena maamul gaara in loo sameeyo, Villa Soomaaliya ay u samayso. Baa Bakoolaa soo hartay waay. Saraakiish saasay warbixin ku siiyeen. Cawada xilli dambe marka Ilaahay uunkiisu ay jiifaan, qaarna Ilaahay ay baryayaan, dadka macnihi rabbaaniyiinta ah, waxaa shir qarsoodi ah ku leh Villa Soomaaliya shakhsiyaadka soo socda: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, Asad Diyaano oo taliyaha balayska ah, Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Taliye Shub oo isagu waa taliyaha asluubta Soomaaliyeed mulkiilayaasha ah, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa isagu ah mulkiilaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan haddii la waayo wax laga warsanayo dalka. Dadkaasi ayaa shir leh. Waxaa la yaab leh cawada shirkaasi wasiirka gaashaandhigga oo mar walba shirka ay ka qaybgelin jireen kuma jiro. Meeshaasi markay joogto maxay ku shiraayaan? Waxay ku shiraayaan waa kuu sheegi doonaa, laakiin hal qodob, shirkaasi intaasi meesha ku shiraysaa inay mulkiilayaal yihiin waxaad ku fahmi kartaa Lafta Gareenna macnihii adeerkiis uu ka mas-uul yahay. Lafta Gareen shirkan ma jooga, caaw ma joogo. Maxaa looga hadlayaa? Anaa hadda kuu sheegaya, fiiri waxaa looga hadlaya. Waxaa looga hadlayaa, sorry, waxaa looga hadlayaa amniga Kismaayo. Aada u dhegayso, amniga Gedo, amniga Boosaaso, Amniga Mudug ayaa looga hadlayaa sidii maamullo fake ah oo deg dega loogu samayn lahaa. Hadda waa fahamta waxaan ka hadlayo. Waxaa kuu saaray marka Axmed Madoobe tallaabada uu macnii lagu qaadayo waa maxay? Gedo in laga soo dharbaaxo, intana Baraawa in looga duso kumanaankan ciidamada ah ay Shabaabku way is ogyihiin, ay dul maraan Jubbada Dhexe, ciidanka Shabaab uu xoojiyo, Kismaayo sidaa lagu galo, xaggana laga soo galo, Raxaweyne lagu maaweeliyo. Adinkii Mareexaan baa Kismaayo qabsanaya. Mareexaanka qabsanaya waa kee? Waa kii Damuljadiid. Taasaa keentay daraad warbixin inaan ku dhaho, war heedhe, malaaqiyada koonfurta Soomaaliya dil baa loo qoray, hoteelada iyo guryaha iyo makacdooyinka iyo jabadka meel walba lagu ugaarsanaya si loo cirib tiro dadkii wax ogaa, dadka wax garanaya, macnihii lo keliya loo reebo iyo caruur waxba aan fahmaynin. Sidaasaan inta kuugu sheegay. Qorshahan qorshe dhammaystiran uu ahaa. Waxaad isweydiinaysaa marka, Cali Jayte xagguu aaday? Cali Jayte waa siyaasi oo xurnimo doon ah, ninka Xawaadle aad weydeen. Ninkaasi bajad baa meel loo saaray, Sambalolshay wixiisa u soo maraan, isagay Sambalolshana way is ogyihiin. Labadoodana waxay ka soo wada horjeedaan aanay arki karin nin Xasan Cabti u ah oo wasiirka batroolka ku magacaaban oo ma arkayse macnihii Xawaadle ah. Kaasi ayay iska arki la'yihiin oo ma arkayse macnihii lid ay isku yihiin. Siyaasadda sidaasay u socotaa. Haddaa wax fahmaysid, haddaadan wax fahmayninna finita la musica. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa macnihii Xasan iyo tiimkiisii doonta waxay fuuleen Qatar iyo Turki, doontii Imaaraad way ka degeen. Cabdicasiis Lafta Gareen doonta Imaaraadku raacay mar Xamse markii Baydhabo uu tagaay, waa kii Sanbaloolshe uu soo katiinadeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shidaalkan waa la baaraa degdega lagu leeyahay. Sanbaloolshe markii Baydhabo lagu soo katiinadeeyey kadib, macnihii Qatar uu aaday oo Fahad Yaasiin uu la kulmay, ayuunbaad aragtaa dekedan degdega hadda macnihi maantay waa la dhisaya laleeyahay, injineeradii Turkida la keenay, macnihi markabka uu soo dhaqaaqay laleeyahay. Koor ma aragta? Waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka niyow, siyaasadda dalka sidaasaa loo qaybiyey, dadkana sidaasay u qaybsan yihiin. Fiiri, Lafta Gareen isagoo saaran doonta Puntland iyo doonta Axmed Madoobe isku dhinac ay yihiin, Baydhabo markuu soo baxayey doontaasuu saarnaa. Markuu yimaaday doonta Villa Soomaaliya inay Qadar saaran tahay, Taliyashubaa la tusay. Taliyashubbaa ma arkaysa macnii ninkan jihadaanay kaa jirtaa yiri. Aakhirkana haddii macnihii aanu boodin, yaa hadduusan boodin, aakhirkana isaga iyo Taliyashub iyagoo katiinadaysan ama la soo dilay, Damuljadiid ay soo dileen, anaa macnihii ku tusi doon haddii Ilaahay uusan maya dhihin. Marka Digil iyo Mirifle siyaasadda meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo markuu ka soo baxay, Xamar go'aankaygaan soo sheegana, doorasho u diyaargaroobuu yidhi. Dadka saasuu kaga soo tegey. Dhexdaana isbaara loo dhigtay. Sixirkii Bakistan aan kuu sheegaya maa taabtay moji. Hadda ma fahmaysaa? Adeerkiisaa meeshaan u fadhiyey, isagaana loo diray, waa ila ogtihiin. Haddii sixirkii uu furfurmo oo xaniyo uu iska raadiyo, haddii anigu doontaanaan raaca hadduu yidhaahdo, ma garanayo. Dhinacyo badanaa wax laga tusay. Waxaa lagu yidhi Xamar markuu yimaade Taliyashubaa la tusaa, maogta isagaa loo soo maraa. War Itoobiyada laguu sheegaayo, Xasan iyo iyagu waa heshiis. Abi iska jiriyaa, Abi iyo Xasan waa heshiis. Abina dadkiis inuu kaga badbaaduu rabaa, badaan rabaa, hadalladan aan macquulka ahayn iska soo tuuraayo. Xasanna Etoobiya la dagaala, wuxuu rabaa inuu kusii joogo meeshaan. Doontii Qadartii macnihii shalay ku keentay ayuu aaday ninkan. Ha dhumin. Imaaraad haddaa aadidna, Imaaraad dabcan Etoobiya wuu yahay, laakiin Imaaraad ma arkayse macnihii sida ay daacad ugu yihiin Axmed iyo Deni, siiba Deni ma ihid adiga. Marka dhexda ha ka bixin, soo maahan? Haa, mulkiilayaasha dowladdaan noqonaynaa. Hadday ma arkayse Daarood baxaanna, 50-50 ana looga dhiga annaga Hawiye. Waxaa weeye waa tareen bilaa luga ah.
Waa gaari macnihii lugihiisu banjarsan yihiin oo lagu leeyahay, ma arkaysa, xawaarihii wuxuu jarayaa saacaddii 500 oo kilomitr. Taasna macquul mahan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub ma yaqaan. Xasan doon macnihii duleesha meel aanay gaaraynin ayaa la saaray Taliye Shub, wiilkiisana uu sii saaray. This is the reality. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii uu burburay Soomaan, waxaa laga dhaadhicinayaa Lafta Gareen aan qabanno shir jaraa'id, war saxaafadeed. Waa Axmed Madoobe oo Kismaayo ka degaya. Hadday raadinayaan war saxaafadeed, waana soo qoray maanta. War saxaafadeed aan qabanno, dalka doorasho qof iyo coduu aaday leh ee Lafta Gareenow adigu qof iyo cod difaacno, dalka qof iyo coduu u baahan yahay uu taagan yahay. Maxaa macnihii ka gadan Kismaayo? Saamiga idinkaga maqnaa idinkii Mareexaan aan idin dhiibaynaa. Ceelkaasi Holhol, ma arkayse, armaa xoolo Digil iyo Mirifle xoolahoodaa la cuni jiray, armay wax dhadhamiyeen? Maya. Ceelka Holholna macnihii saamigiina qaata. Waxaan dhisaynaa dowlad family ah, 10 sano oo kaamil annagaa fadhinayna, family aan nahay, caruurteenna ayaan mustaqbalkana u samaynaynaa kuraasta inaan u dhiibno. Wiilkayga taliye, wiilkaaga macnihii saas ka, wiilkaaga saas, mulkiilayaasha dowladdaan nahay. Maxaaba naga maqan? Ciddii rabta ha waalato, hubna waa keensannay, ciidana waa keensannay. Waay mulkiilayaal ha noqdaano, laakiin dhulkooda ma haystaan. Meesha macnihii cidda la raba in meesha laga saaro waa ayo? Adoo macnihii awooddaadii haysata ayaaba lagu soo hajuumayay. Haddii macnihii mukulaal madow lagaa noqdo, dhulka loo socdona kaaga uu yahay, sidee hadhowdii u gorgortami kartaa? Niyow, casharka meeshaasuu ka degtay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bahasha fiiri. Maanta islaamnimo iyo soomaalinimo wax ka weyn oo Soomaaliyay idin anfacaya ma jiro ama ina anfacaya. Waxba ha ku mashquulin qabyaalad, waxba ha ku mashquulin reer hebel, waxba ha ku mashquulin. Marka sidaas aan u hadlaayo, waxaa la ixijiyey aniga Lafta Gareen qabiil ahaan waa la ixijiyey. Hadda ogow, sirtaasina bannaankan soo dhigaya oo qof ku dhiiran karaa uu yaryahay. Waa sababta aan u dhahay war saxafiyiinta maahirka ahaw ee waxbaarow, raalli noqda, muud gala. Maanta anaa hadlaay because gunta hoosaan wax ka soo qaadaya, waan ogahay shaxda, mana i jeclaystaan. Marka waxaa lagu yidhi nimankan wixiina qaata, dadkana macnihi wadaniyadda waad geliseen, mar walboo idinka xumaatana laba eray idaacadda ka dhaha, ma arkayse, macnihii wo bes wixiina goosta. Hadda aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe oo Kismaayo ka degay, Lafta Gareen wuxuu Xamar u jooga maantaan ku weydiiyey. Berri ama berri dambe Baydhabo muu aadayaa? Lifekayga hadduusan fashilinin, Turkiya u socdaa. Aw masiirkii laga sugaayay? Turki muxuu uga socdaa? Shilimaadkii ayuu account rabaa inuu kusoo shubto. Maxaa lagu qanciyey? Joogjooga. Joogjoogid macquul may noqonaysaa? Maya. Waqtigaa laga ridaa, mandate-ka laga ridaa. Hadhow mandate-ka marka laga rido sanadkan dabayaaqadiisu yaa baxaaya? Ciidamada ATMIS, AUSSOM imaanaysa. ATMIS hadday baxda, maxaa dhacaaya? Booska ATMIS ay ka baxday Masaari baa lagu bedelaya, iyaga oo wata magaca AUSSOM oo sharciyeysan. Maxay samayn karaan? Qofka mandate haystaa hadda ugu yaraan wuu dagaalami karaa oo kuma degdegi karaan, warqadiisa adduunka waa laga ogolaanaya. Laakiin qof aan mandate haysanin yaa yaqaana? Soo qabta, qab, way soo qabanayaan. Annagu waajibkeennaan gudanaynaa bay leeyihiin. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Daacad Ilaahay baan kula hadlaya, waxba kuu qarin maayo, waa qurun waxaan qariyo. Ma arkayse, macnihii wakhtigaan la joogo, goortaan dhimanayno ma.